Saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Ilashaah Podcast. Yaa sameeyey xabsiga? Waa ciwaanka sheekadeenna maanta. Xabsigu marka laga hadlayo taariikh ahaan waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo isxigxigay, sida mar uu ahaa mid dadka lagu shaqeeyo oo ay qabtaan shaqooyin adag, mar uu ahaa goob ciqaabeed lagu ciqaabo keliya kuwa bixin waaya ganaaxyada, mar uu ahaa bullaacad dhulka hoosteeda marta, mar uu ahaa goob dadka dilka sugaya lagu sii hayo, iyo hadda oo uu yahay goob ciqaabeed qaybo kala duwan. Qaar ka mid ah faylasufyadii Griigii hore sida Balato ayaa isku dayay inay hormariyaan fikradaha isticmaalka ciqaabta si uusan xabsigu u noqon goob looga aarguto dambiilayaasha ee uu u noqdo goob lagu dhaqan cesho, balse isku daygaasi waxba kama suurtoobin. Xabsiga ciqaab ahaan ayaa markii hore loogu adeegsaday kuwa aan awoodin inay iska bixiyaan ganaaxyada, tan iyo markii dadka reer Atenis ee saboolka ahaa ay bixin kari waayeen ganaaxyada, taasoo keentay muddooyin xabsi ah oo aan xad lahayn. Sida ay taariikhyahanadu sheegaan, Roomaanku waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee u isticmaala xabsiyada qaab ciqaabeed. Mid ka mid ah xabsiyada Roomaanka ee ugu caansan uguna qadiimisani waa xabsiga Mamertine oo la aasaasay qiyaastii 640 ka hor Nabi Ciise. Xabsiga Mamertine waxa uu ku dhex yaalaa nidaamka bullaacadaha ee ka hooseeya Roomada qadiimiga ah, waxa uuna ka koobnaa shabakado weyn oo godad ah, halkaas oo maxaabiista lagu hayo xaalado qallafsan oo wasakhdu hoy u tahay. Waxaa intaas u dheeraa shaqooyinka khasabka ah ee ay ka shaqaynayaan mashaariicda howlaha guud. Sidoo kale waxay sheegaan taariikhyahanadu in xabsiga ugu weyn da ahaan caalamka uu yahay xabsiga Shepton Mallet ee dhaca galbeedka boqortooyada Ingiriiska ee Somerset. Intii lagu jiray qarniyadii dhexe ee Yurub, qalcadaha iyo saqafka hoose ee dhismayaasha dadweynaha ayaa inta badan loo isticmaali jiray xabsiyo macmal ah. Awoodda lagu xiro muwaadiniinta waxay siisay fagaag sharci ah saraakiisha heerarka kala duwan ee dowladda, waxayna muujisay cidda leh awoodda. Casriyowgii xabsiyada. Buugga Anshaxa iyo Ciqaabta: Dhalashada Xabsiga oo uu qoray faylasuufkii Faransiiska ahaa ee Michel Foucault waxa uu xoojinayaa daraasadda taariikhiga ah ee xabsiyada iyo doorka ay ku leeyihiin nidaamka guud ee bulshada. Buuggu waxa uu falanqeynayaa isbedelada hababka ciqaabta reer galbeedka intii lagu jiray da'da casriga ah ee ku salaysan dukumentiyada taariikhiga ah ee Faransiiska. Foucault waxa uu ku doodayaa in xabsigu aanu noqon qaabka ugu muhiimsan ee ciqaabta, sababtoo ah waxaa jira nidaamyo ka habboon. Wuxuu raad raacayaa isbedelada dhaqameed ee horseeday sarreynta xabsiga isagoo adeegsanaya caqliga iyo awoodda. Wuxuu qabay in xabsiga ay u isticmaalaan anshaxa iyadoo la kaashanayo awoodda cusub ee tiknoolajiyadda. Laga soo bilaabo dabayaaqadii qarnigii 17aad iyo intii lagu jiray qarnigii 18aad, ciqaabta caanka ah ee dilka iyo jirdilka dadweynaha ayaa aad ugu baahday Yurub iyo Maraykanka. Xeerbeegtayaal badan ayaa diiday in lagu xukumay eedeysanayaasha dambiyada fudud markii ay ogaadeen in eedeysanayaasha lagu xukumi doono dil. Hogaamiyayaashuna waxay bilaabeen inay raadiyaan habab ay ku ciqaabaan oo ay ku xakameeyaan dadweynahooda si aanay sabab ugu noqon dadku inay ku dhaqaaqaan rabshadaha dulmiga iyo murugada leh. Waxay sameeyeen nidaamyo xabsiyo badan oo badanaa leh shaqo maxbuuska lagu ciqaabo. Dhaqdhaqaaqa dib u habaynta xabsiga ee wakhtigaa kacay waxaa si weyn u saameeyey laba falsafadood oo iska soo horjeeda. Midda hore waxay ku salaysan tahay baqagelinta shacabka, waxayna soo jeedinaysaa in xabsiyada loo isticmaalo ciqaabta jireed ee dadweynaha sida karbaash, daldalaad iyo wixii la mid ah. Xabsiyadu waa inay noqdaan kuwo aad u adag oo argagax leh si ay dadka uga celiyaan dambiyada iyagoo ka baqaya inay xabsiga galaan. Aragtida labaad oo u arkaysay xabsiyada qaab dhaqan celin ah ama dib u habayn akhlaaqeed waxay salka ku haysaa fikrada diineed oo ciqaabta la sameeya dembigeeda, waxayna u aragtay xabsiyada meel maxaabiista lagu baro akhlaaqda kiniisadda, adeecidda iyo habdhaqanka habboon. Fikraddan dambe waxay rumaysnayd in xabsiyada loo dhisi karo hay'ado bini'aadantinimo oo dadka bara akhlaaqda iyo habdhaqanka maxaabiista la sixi karo si marka la sii daayo ay u noqdaan xubno bulshada ka mid ah. Balse waxa ay wax weyne iska beddeleen xabsiga casriga ah markii ururka Howard League for Penal Reform ay wax kabedel ku sameeyeen qaabka nolosha xabsiga iyo maxaabiista. Waxay soo jeediyeen ururku in dib u habayn ballaaran lagu sameeyo nidaamyada xabsiga oo uu maxbuus kastaa qol gaar ah ku noolaado.
Iyo in shaqaaluhu noqdaan kuwo xirfad leh oo ay dowladdu bixiso mushaarkooda, iyo in maxaabiista la siiyo cunto caafimaad leh iyo xaalad nololeed oo macquul ah. Ururka samafalka ee dib u habeynta xabsiga, Howard League for Penal Reform, waxaa la aasaasay 1866-dii. Si kastaba ha ahaatee, xabsiga ayaa u muuqda tan iyo bilowgiisii inaansan wax badan iska bedelin, waqti xaadirkaana uusan xallin dhibkii loo samaystay.